Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maalintii shalay soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa saaka xadhigga ka jaray xafiiska wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee gobolka Sanaag oo dayactir iyo dib u habayn lagu sameeyey. Waxaana munaasabadii xadhigka jaridda goobjoogayaalka ahaa badhasaabka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolkaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee gobolka Sanaag Maxamed Yuusuf Degel.
Halkan inaga dambaysa waxaa laba xafiis oo cusub oo midna hoolkii shirarka yahay, midna xafiiskii isuduwaha uu yahay. Waxaa dhistay wasaaradda horumarinta beeraha oo kaashanaysa sanduuqa horumarinta SDF. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, dayrkaana iyagaa dhisay. Xafiisyada labadaa kalena horey u dhisnaayeen.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo tilmaamay faydada uu leeyahay dhismahan cusub ee wasaaradda loo sameeyey.
Isugu nimi wasaaradda beeraha inaynu u furo oo wasiirku xadhigga nooga jaro labadii xafiisa lagu soo kordhiyey xaruntan wasaaradda beeraha oo kale ahaa hoolka shirarka iyo xafiiskiisu duwaha, oo ay iska kaashadeen wasaaradda horumarinta beeraha iyo xafiis sanduuqa horumarinta Somaliland. Waa lagu mahadsan yahay. Waxaanu leenahay waa mashaariic bilowa, inta kalena insha Allah oo dhammaystirana waynu heli doonaa. Waxaa innaga laynooga baahan yahay reer Sanaag ahaan, dadka marka wax loo dhiso wax sustainability leeyahay jiro, sii wadadii wixiisii hagaajintiisii inaanu ilaashano dhismo ahaan iyo daryeel ahaan, bakhaylna inaynu marino in dadaalkeenna iyo sidii uu waxaanu si wanaagsan oo qurux badan inoogu sii ahaan lahaa maalinta laynagaga tago aynaan inana halkii kaga hadhina aynu wadno inana sii hagaajintiisa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo sheegay sida ay uga go'an tahay horumarinta beeraha Somaliland.
Runtii maanta inaan safarkii aan ku nimidnay gobolka Sanaag, caasimadda Ceerigaabo, waqtina aan u helnay inaanu xafiiska intii aan ku darnay xadhigga ka jarno, oo runtii ay ka mid tahay dhiirigelinta iyo shaqada wasaaradda beeraha. Runtii dadku dee markii hore gobollada dalka oo dhan xagga wax soo saarka aad buu inaga u hooseeyey, laakiin waxaanu dardargelinayna wasaarad ahaan inaanu kor u soo qaadno wax soo saarka oo ay dadkeenu wax la soo baxaan. Taabaa keenaysa markaa iyaduna inaanu xafiisyada tayeyno, oo xafiisyadu waxay noqonayaan waxay ka wakiil yihiin beeraleydii oo cabashadoodii halkanay keenayaan, dabeedna waxay u imanayaan iskuduwaha, iskuduwuhuna wasaaradda ayuu iyo usoo gudbin doonaa cabashada dadweynaha beeraleyda ah. Marka halkan waa barkulantii ay ku kulmi lahayn dadka beeraleyda iyo shaqaalaha wasaaraddu halkay ku kulmi lahayn weeye. Dardargelinta wasaaradda beeraha oo hawsheedii aynu ku guda jirno. Marka xafiiska saasuu ku furan yahay, saasuuna shaqadiisa insha Allah ku bilaabi doonaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.